Maraykanka markaa wuxuu u arkay mar dhaweyto maslaxadiisu inay tahay in Jaynaha la waardiyeeyo. Waxaad la socotay oon ka hadalnay mar 6 bilood ka hor Jaynuhu inuu soo diray baarsha buufka ah oo xuduudda Maraykanka soo gashay. Su'aal khatara ayay Maraykanka ku abuurtay. Waxaa la isweydiiyey, muxuu waxaan u soo diray? Waa kii la soo riday ee diyaarad loo kiciyay daraaddeed. Jawaabtu waxay noqotay, wuxuu naga leeyahay, haddaad aniga badahayga joogtaan, anna hawadiinaan joogaa.
Fariin.
Waa fariin. Jaynihii markuu Maraykankii ka soo guuray uu weydaartay. Sacuudiga oo soo duday in yar, dudma yar, dumar markay dudaan maaragtay, mar waxaa jira dumarku ay dhab u dudaan, ay dhahdaan ninkan layma tusi karo, iyo maray filin ciyaarayso. Markay filinka ciyaarayso, odayaashu way yaqaanaan, waxay ku leeyihiin heblaayo kaale, waa ninkii baa loo tagaa, naga daa gabadho, waxaa lagu dhameeyaa.
Xal mastuur.
Marka Sacuudigii oo dudsan iyo Iiraan oo argagaxsan ayuu dhex galay Jaynihii, uu heshiisiiyey. Khaliijkii buu la fadhiistay, adduunkii Carabtuu la fadhiistay, Shiinihii baa meesha ka qaraabsaday. Maraykankii u arkay Iiraantii iyo Sacuudigii waxay dhahdeen badda han wada ilaashanno. Ka waxaa ka dhalashay, waa loo baahan yahay Maraykan inuu badda yimaado? Maya, annagaa ilaashana badda. Safaaradii baa la isku soo ceshaday. Waxaa bilaamatay cilaaqaad in la dhameeyo wixii oo dhan. Sacuudigu wuxuu fahmay inuu Iiraan ka adkaan karayn, Iiraanna waxay fahantay Sacuudiga inayna wax ka qaban karayn. Marka tanaasulaad baa la sameeyey. Dowladdii Iiraan way cabsatay iminka. Markay cabsatay waxay leedahay Iiraan waxay dhahday jabhado, waxaa ka mid ah Xisbullah. Xisbullah waxaa amar lagu siiyey inuu dhaqdhaqaaq ka sameeyo xuduudda Israa'iil. Dhaqdhaqaaqa uu sameeyey waqtigaas maad garanaysaa? Habeen dhaweytay wuxuu yidhi waxaa suurtagal ah inaan Israa'iil ka dhigno habeen madow. Xisbullah saa yidhi. Kayf soo ka dhigaysaa? Waxa korontada soo saaroo dhan yaan baabi'inaa darbatan waaxida. Israa'iil habeen madow bay galay. Mid kale wuxuu yidhi Xisbullah ku jira, waxaan ku celinaynaa Bariga Dhexe, waa waxay iyagu oran jireen berigii hore. Su'aal baa la isweydiiyey, macquul ma tahay? Ha, waa macquul baa, lianna hubka Iiraan haysato Xisbullah haysta. Xaqiiqada waxaa is haya aqwa dowla fi lcaalam oo sheegi doona waxay ku noqotay waa Maraykan. Afarta awoodood ee dunida lagu xakumo u haystaa. Number one waa maxay? Waxa weeyaan qaraarka dowliga. Qaraarka dowliga waa maxay? Waa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, gaar ahaan Majliska Amniga, si gaar ahaan shanta wadan ee viitada isticmaala. Waa isaga iyo laba wadan oo reer galbeeda, waa Ingiriish iyo Faransiis. Okay, isticmaalka viitodana isagaa ugu xoog badan. Marka qaarkood wadanadii oo viito isticmaalay amba isticmaali kari waayey ayuu sida Ciraaq oo kale weeraray, iska qabsaday. Marka wuxuu haystaa qaraarka dowliga, decisionka internationalka isaga haysta.
Waa kow taas. Labo.
Laba, wuxuu haystaa iyaa ka dambeeya dhaqaalaha dunida. Waxaa ka dambeeya waa doolaarka weeyaan. Dadka muslimiinta waxaa laga dhaadhiciyey dagaalkii markuu dhacay 73-dii, Boqor Faysal raxmatullaahi caleyh inuu qaatay decision batroolka uu ka joojiyey wadanada adduunka oo dhan si uu gargaaro Masar, oo markaana Kissinger intuu u tagay uu ka yidhi haddaad sii dayn weydid waan ku baabi'in, uu isna yidhi waxaan ku laami doonaa caanahayagii iyo biyahayagii iyo timirtayagii.
iyo Timirtii.
Waa khuraafaad bay waxaas. Waxaa lagu amray inuu adduunka batroolka ka joojiyo.
Filin kaloo beenana waa la abuuray.
Uu joojiyey. Markaa batroolkii baa sare kacay, $100 buu gaadhay barmiilkii, meeshii ugu sarraysu tagay. Muxuu batroolka ku xidhnaa? Doolaarka Maraykanka horaa loogu xidhay. Kissinger markuu soo laamay wuxuu yidhi alaan bada'naa naxkum addunya min jadiid, maantaan adduunka dib u xukumi doonaa. Batroolkii markuu sare kacay, Khaliijka naftiga, Khaliijka nahdadii ka dhacday dhaqa dhismaha markaa bay dhacday ee loo wada shaqo tagi jiray, ee la oran jiray maaragtay xaajiga qofka tagay magacda loo bixiyo. Waqtigaa bilaamatay.
Xaaji 50.
Xaaji 50-ka.
Iyo xaaji janno iyo waxay sheegi jireen.
Jannaale.
Jannaale, haa.
Jannaale ahayd. Okay, waqtigaa bay imatay.
Adduunka markaa maxaa ka dhacay? Dolaarkii America adduunka oo dhan baa ku xidhan, waana loo baahday. Qofkii ka baxana isagaa dhintay, sidii madaxweynihii Faransiiska de Gaulle. Okay, marka aliqtisaad alcaalamina wuxuu ku xidhan yahay dolaarka. Horta labaad adduunka lagu xukumo micyaarka weel waa norm dhaqaalaha yaa xukuma? Dolaar baa xukuma. Dolaarka yaa leh? Maraykan baa leh. Muxuu ku xidhan yahay dolaarku? Qaraarka dowladda Maraykanka ku xidhan yahay, baanka dhexe ee Maraykanka waa la daabacaa. Intuu doonu daabacaa, intuu doonu sameeyaa, waddanku doonu siiyaa, khalaas, isaga huwa yatamallak. Soo laba maaha? Arrinta saddexaad waa maxay uu haysto? Waa quwadda caskariga. Quwadda caskariga uu haysto Maraykanku waa maxay? Quwadda ugu weyn ee ugu yaab badan leh waa maxay? Waa badda weeyaan, ciidanka badda weeyaan, mushaadka badda, marines. Wuxuu haystaa Faransiiska intaa laeg, wuxuu haystaa hal markab oo diyaaraduhu ka kaca. Ruushkuna waa saas oo kale, laakiin Maraykanku wuxuu haystaa sagaal diyaaraduhu ka kaca, lix ilaa toddoba waxay joogaan adduunka, labana ama saddexna waxay reserve ku yihiin Maraykanka. Marka loo baahdo Yuu diraa.
Dira.
Wuxuu haystaa ciidanka ugu weyn badnaa, 500,000. Badduna waa meesha dunida laga xukumo, adduunka dhaqaaliisa bad buu. Markaasi waa ta saddexaad weeyaan, ciidanka ugu weyn adduunka sagaal hadday cid noqdo. Arrinta afraad ee dadku ayna ka sheegeen waa maxay? Waa alfadaa, spaceka weeyaan. Maraykanku wuxuu karti u leeyahay, sida ay sheegaan khubaro la qarsooni ah, in uu stop ka dhigi karo wax badan oo reer galbeedku haystaan iyo Maraykanka iyo Shiinaha iyo Ruush, inuu joojin karo. Yataxakam fi lfadaa, hawadu ka joojin. Hubkii tuur lahaayaba ma shaqeynayba. Akhiiran waxay dhahdaan wax mar kasti marka naloo yimaadee dhan kastina laga adkaado, xaggan aan jirnaa, fadaagaan jirnaa. Afartaa shay waa haystaa Maraykanka. Marka waxa weeyaan America horta awalan quwadda ugu weyn ee adduunka haysatahay waa Maraykan, ee dunidan inay sii xakunto doonaysa. Waxaana caqliga ku jira waan sheegi doonaa. Labo meesha la badaabay waa Ruushka. Ruushka madaxiisa maalin horaan ka hadal lahayd, ninka Dugin la yidhaahdo iyo Putin waxay isku waafaqeen ayaa dhowdoo shireen. Dugin iyo Putin oo isla fadhiyaa lasoo saaray. Dugin wuxuu ka leeyahay laba shay difaac ila alabad: inaan badda madow gacanta ku dhigno, inaan Turki iyo Iiraan iyo caalam alislaamina la saaxiibno. Xabaddaa xaji, xabaddaa labaad ortodogosnimada la difaaco. Wuxuuna yidhi dowlatun biduuni fikra laa mustaqbal lahaa. Dowlad aan fikrad lahayn mustaqbal male, dowlad aan lahayn awood ay ku socotana mustaqbal male. Waa inaan hore u soconno. Mustaqbalkeennu waa Eurasia, waa Yurub iyo Asia isku qabsanay. Annaguna Ilahay wuxuuna dhigay dhulka ugu weyn baan leenahay. Marka taasina waa talabaadna, waa kaa. Ninkaasina awood badan buu leeyahay, fursado badanna waa haystaa. Quwadda saddexaad waa China, waa nakii sheegnay. Chinuhu waa quwa iqtisaadiya haa'ila, waa dhaqaalo bilaa waxa uu dhaqaalaha uu samaynaya caqli maaha.
Lama dhayalsan karo.
Lama dheelsan karo. Tiknolojigiina meesha ugu dambaysa uu ka gaadhay. Bal maalin dhowta wuxuu ikhtiraaqay ilaa iyo 30 dowladood asraartooda, isagoo Bikinis ka fadhiya. Waxaa ka mid ah Maraykanka, waxaa ka mid ah Ruushka, waxaa ka mid ah Turkiga. Wadan uu ikhtiraaqay guda Yurub asraartooda soo qaatay. Marka waa dowlad culus. Yaa Canada ka mid ahayd wadanadu ikhtiraaqay. Marka ninkaasina meesha uu fadhiyaa waa dowlad, waa quwadda saddexaad. Quwadda afraadi wax weeye waa quwadyahan sheegnay ee yaryaraa ee dhexda joogay oo iyagu soo kacaya laakiin aan madaxa la soo taagin. Waa Iiraan, waa Brazil, waa Venezuela, waa Turkiga, waa dowladaha doonaya inay bedilaan. Xataa Hindiya waxay doonaya inay bedilaan xataa dollarkii, way u bedilaan dahab. Wayna saxeexeen ficlan. Dhexdoodana waxay ku kala gataan lacagtoodii. Waa darbadii ugu horeysay ee dollar ku dhacda qarniga 21aad.
Doolarka ciddii taabato Maraykan tilaabo ka qaadi jiray oo Waxbuu ku samayn jiray.
Dunidii waa isbedeshay.
Marka maxaa dhacay hadda?
Caalamkii baa isbedel weyn baa ka dhacay caalamkii.
Ilan waad ogeyd Saddam Xuseen markuu doolarka hor yimid wixii ku dhacay. Qadaafi wuxuu dhintay wuxuu ahaa
Xataa dadka qaar waxay leeyihiin iminka dagaalka weyn ee Ruushka lagu hayo waa taas Ukraine loogu hayo, waa doolaarkiibu ayuu farageliyey. Fikraduu soo wada ayaa ka mid ah, laakiin say doona ha noqoto, caalamku siduu shalay ahaa ma waxa qaacida mar horaa sheegnay, alcaalamu lan yakuuna kama kaan. Dunidu say tahay, say ahaan doonto maaha say ahaan jirtay.
Xataa waxaa Miisaanada la saarayo arrintaas dunida sidii hore inaysan ahayn waxaa ka muuqato marka madaxweynaha Kenya laftarkiisa uu ku dhiiraday inuu Afrikaanka kale la hadlo oo ku yidhaahdo doolarka waa ka baxay.
Isbedel rahiiba dhacay. Waa runtii waxaa ku tusaa xataa dowladda yaryari inay ka hadli karaan waxaas.
Isbedel weyn halkaa ka dhacay.
Qaaraa le, laakiin ragga muxaliliinta qaar baa le hasha weyn buu maalayaa in loo yeero doona laga dhahdo waa ka jirto waxaas oo waxaa Naga dadaasaa le, laakiin Ilamaha saas.
Bedel. Naga aamus.
Waxa dunidu si kale u aqriyaa.
Waxaa uga dhow inuu caatifad Afrikaanka iyo dadkiisa ku kacsanayo baa uga dhow taas.
Sax weeyaan.
Anyways, waxaa kaloo la isweydiin karaa dee dunida markay dagaalka qabo laga hadlayo danaa jiro laisku hayo, laisku hardinayo. Mathalan meelaha la isku hayo ama mathalan danuhu ay ka muuqdaan, danaha la isku hayo ay ka muuqdaan, ay ka dhex muuqdaan, meelahee ka mid ah dunida?
Adduunka meelaha hirdanku ka dhacayo ee dagaalka qabo uu kusoo laba kacleeyey waxaa ka mid ah wadanada Bariga Dhexe, waa number one, gaar ahaan Khaliijka. Way waan ka jawaabi doonaa. Number two waa qaaradda Africa. Qaaradda Africa waxaa la dhahdaa qaarat mustaqbal, waa qaaradda mustaqbalka. Saddex, waxaa laysku hirdinaya, laysku haysta waxa weeyaan waa Ashiyada fog, waa Baxru Siin, badda Jaynaha weeyaan. Meesha afraad ee laysku haysto waxa weeyaan meesha loo yaqaano, waa muhiim weeyaan, waa madiiqa ama waa cidhiidhiga badda ee la dhahdo Hormuz oo Afghanistan iyo inta badan meelaha dhex yaalla, strategical weeyaan. Meelaha waa laysku hayaa dunida tan. Meelaha laysku hayo waa meeshaas. Maxaa laysku hayaa? Waa su-aal kale weeyaan.
Gartay. Marka Maraykanka laftirkiisa la isweydiin karaa, Sharq al Awsadka aad hadda ka sheegtay ama Middle Eastiga laftirkiisa, maxaa uu inta uga soo waa tuu ka soo baxay oo ka soo guuray sidaad ogeyd, maxaa keenay inuu ku noqday?
Okay, horta diraasaadka istaraatiijigii saabit maaha, ma fadhiistaan. Diraasaadka political juqraafiguna ma fadhiistaan.
Way isbedbedelaan.
Waa isbedelaan. Diraasaadka odroska mustaqbalkuna ma fadhiistaan, way isbedelaan. Saddexdaa shayba Maraykanka waxaa furan jaamicado, kulliyado, macaahid, saantaro, maxaan ku idhahdaa, odayaal waaweyn, khuburo gidaarada hoostooda ma fadhiyaane, ma barjaynayaan, jaad ma cunayaan, ma mirqaansanee. Waxaa hor yaalla boqolaal akhriso, habeen dhaar bay fikirayaanoo Su'aal bay isweydiinayaan: ayna almakhraj?
Way falanqeynayaan.
Halkee laga bixi karaa? Halkee laga soo gali karaa dalka iyo amnigiisa? Su-aashaa bay isweydiinayaan. Maraykanku ma inuu durkaa, ma inuu soo laabmaa? Okay, laba iskuuloo waaweyn baa markaa Maraykanka soo baxay. Iskuul waxaa madax ka ah bidigta. Waxay leeyihiin dunida mas-uul kama nihin, waxaan mas-uul ka nahay Maraykanka. Danteenna Amerikaankuna kuma jirto inaan meel kastoo adduunkaa joogno, waa inaan is ururino. Waa fikraddii uu keenay Trump.
Donald Trump.
Madarasad kale oo dhexda ah oo midig iyo bidix isku jirta ah waxay rumaysan tahay Maraykanku xuduud weligiina ma yeelin, ayaantaad xad loo yeelo uu dumay. Waa inuu adduunka meel kastuu gaari karo, gaari karayo waa inuu gaaro. Okay, Maraykanka xuduuddiisa halkii taalaa? Waa su-aasha weyn isweydiiyaa Maraykanka. Waxay dhahdaan xaysu maslaxatuhu, Intereskiisu halku yaalaa, dantu halkii taallaa, halkay taallaa.
Dantiisa.
Waa ina Maraykanka xuduuddiisu waa gaas. Mayla socotay?
Gartay.
Maraykanka markaa wuxuu u arkay mar dhaweyto maslaxadiisu inay tahay in Jaynaha la waardiyeeyo.
Waxaad la socotay oon ka hadalnay mar 6 bilood ka hor Jaynuhu inuu soo diray baarja buufka ah oo xuduudda Maraykanka soo gashay. Su'aal khatara ayay Maraykanka ku abuurtay. Waxaa la isweydiiyey, muxuu waxaan u soo diray? Waa kii la soo riday ee diyaarad loo kiciyay daraaddeed. Jawaabtu waxay noqotay, wuxuu naga leeyahay, haddaad aniga badahayga joogtaan, anna hawadiinaan joogaa.
Fariin.
Waa fariin. Idan fariintaas waxay u qaateen Maraykanku si jaada, si adag. Ciidamadii bariga dhex way ka soo khafiifiyeen, hubkii way ka khafiifiyeen. Halkee keeneen? Isagaa la hor keenay. Kuuriya iyo waxaa la difaacayaa Japan iyo waxaa la difaacayaa Philippine iyo waddanadii saaxiibadii ahaa, isna waa la cidhiirinayaa. Waxay qaacidada Maraykanku waxay u jirtaa xuduudda Shiinaha, ma taqaannaa? Ya 20 kilomitr, 20 kilomitr bay u jirtaa.
Saldhig Maraykan.
Saldhig Maraykan. Baashaasi waa su'aal khatar ah. Jaynihii markuu Maraykankii ka soo guuray uu weydaartay. Sacuudiga oo soo duday in yar, dudma yar, dumar markay dudaan maaragtay, mar waxaa jira dumarku ay dhab u dudaan, ay dhahdaan ninkan layma tusi karo, iyo maray filin ciyaarayso. Markay filinka ciyaar odayaashu way yaqaanaan, waxay ku leeyihiin heblaayo kaale, waa ninkii baa loo tagaa, naga daa gabadho, waxaa lagu dhameeyaa.
Xal mastuur.
Marka Sacuudigii oo dudsan iyo Iiraan oo argagaxsan ayuu dhex galay Jaynihii, uu heshiisiiyey. Khaliijkii buu la fadhiistay, adduunkii Carabtuu la fadhiistay, Shiinihii baa meesha ka qaraabsaday. Maraykankii waa u arkay. Iiraantii iyo Sacuudigii waxay dhahdeen baddahan wada ilaashanno. Ka waxaa ka dhalashay, maa loo baahan yahay Maraykan inuu badda yimaado? Maya, annagaa ilaashana badda. Safaaradii baa la isku soo ceshaday. Waxaa bilaamatay cilaaqaad in la dhameeyo wixii oo dhan. Sacuudigu wuxuu fahmay inuu Iiraan ka adkaan karayn, Iiraanna waxay fahantay Sacuudiga inayna wax ka qaban karayn. Marka tanaasulaad baa la sameeyey. Waxaa dadku wuxuu Maraykanku wuxuu yidhi, meesha haddii laga tanaasulo laba shay way baaba'aysaa. Baahidaadina way tirtirmaysaa. Labo, batroolka baahidiisiina weli way taalaa, doolarka ku xidhnaa. Milo fikraddii kale imato, doolarka dahab lagu iibi batroolka oo isbedeshay. Maraykanku isagoo waxba la tashan oo qolona aan la tashan ayuu soo laabay. Meesha Baxrayn buu yimid. Muxuu keenay? Toddoba markab oo dagaal. Wuxuu keenay 5,000 oo ciidan ah, oo ciidankii badda ah, 5,000 oo ziyaadaha. Sidii hore ugu soo laabmay, wuxuuna amar ku bixiyey markab kasti oo gaas sidana ciidanka maariiska ayaa raacaya.
Waa la ilaalinayaa.
Hadday Iiraan joojisona amba faraha la gashana waa dagaal. Luqadii baa sare kacda Iiraan, tii maxaa kacdayda?
Maraykan.
Maraykan oo kacay. Marka inuu Maraykanku soo laabmo waxaa keenay istiraatiijiyaddii baa isbedeshay isla markii arrinta, lianna Shiinuu ilaalinaya soo wadaartay. Marka arrintaas waa muhiim jiddan. Arrinta kale oo muhiimka ana waxa weeyaan Ruushkii oo soo saaray ah inuu la heshiinayo adduunka Islaamka. La qorayo, diraasaad baa socda, la leeyahay adduunka Islaamka isku qiyam baa bannaay bana, valueskiina isku mid, vaaleeradiina isku mid, tiina laga shaqeynaya. Marka taasi oo dhan waxay keentay inay maaragtay uu Maraykankii dib ugu soo laamo barigii dhexe isagoo intii hore ka sii xoog badan. Marka iskuulkii kala dhexda yaalla ayaa soo noqday. Waxaa jira joornaal lay dhahdo Foreign Affairs. Wuxuu qoray rag ciidanka wax ku qora badi. Wuxuu qoray istiraatiijiyadda bariga dhexe ee Maraykanku 30-ka sane ee soo socota waa muhiim, liannu batroolka ahaanaya muhiim. Inta uu batroolku muhiim yahay waa muhiim. Dhinaca kale dowladdii Iiraan way cabsatay iminka. Markay cabsatay waxay leedahay Iiraan waxay leedahay jabhado, waxaa ka mid ah Xisbullah. Xisbullah waxaa amar lagu siiyey inuu dhaqdhaqaaq ka sameeyo xuduudda Israa'iil. Dhaqdhaqaaqa uu sameeyey waqtaas maad garanaysaa? Habeen dhaweytay wuxuu yidhi waxaa suurtagal ah inaan Israa'iil ka dhigno habeen madow. Xisbullah saa yidhi. Kayf soo ka dhigaysaa? Waxa korontada soo saaroo dhan yaan baabi'inayna darbatan waaxida. Israa'iil habeen madow bay galeen.
Mid kale wuxuu yidhi Xisbullah ku jira waxaan ku celinaynaa Bariga Dhexe, waa waxay iyagu oran jireen berigii hore. Su'aal baa la isweydiiyey, macquul ma tahay? Ha, waa macquul baa, lianna hubka Iiraan haysato Xisbullah haysta. Okay, Israa'iil ma ogolaanaysa marka in Iiraan la weeraro, danteeda kuma jirto. Waa garan soo maha? Dhinaca kaleeto danta Bariga Dhexna kuma jirto Khaliijkuna. Marka dagaal baa jira la isweydiinaya, waa iyadoo mar laga hadlayo Iiraan iyo Maraykan ma isku dhici karayaan, waxay u baahan tahay jalsadeeda khaasa.
Okay, jazaak Xasan, taa ku fiirinaynaa.